Meeshii aan ku yaabay ayaa weli fadhiyaa. Soomaaliyey, barnaamijkaa ku midoobi lahayd inaan caawa idiin wadaa. Meeshii aan ku yaabaan weli fadhiyaa. Waxaan ka wadaa ilaa shalay, ilaa maantay, ilaa xalay waraan kusoo celceshanayo oo fiirsanaya. Macquul wuu ila noqon waaye inaan dhegaystana, waa u malayn waaye oo hadba waa kusoo ceshadaa. Intaana barnaamijkan kuu gelin, qof walba oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya u dhashay oo muwaadina, hadduu hooyo yahay, hadduu aabbo yahay, hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay, qabiilka inta kasoo tagan iyo ree hebel, caawa barnaamijkan inuu qaado Soomaali dhex dhigo xaq u leeyahay, oo share gareeyo oo meel walbana geliyo. Haddaa intaas aa fahmi weydina, qabiilka ku qaaday kuma dhigo, aniga xil guntada kaa dhigi maayo. Abiy Axmedaa hadlay. Muxuu yidhi Abiy Axmed, ma taqaanaa? Wuxuu yidhi, baarlamaankiisuu ka dhex hadlayay, wuxuu yidhi: "Macquul ma noqon kartuu," yidhi, "annagoo 2 milyan oo Soomaaliya, Jabuuti oo yar inay dekada haysato, Somaliland oo maaragta dhahaysa Soomaaliya ka go'aynaana dekada inay haysato, gobolka Puntland la yidhaahdana dekada haysto, Muqdishona ay dekada haysato, Galmudugna ay haysato Hobyo, meeshaan laa kasii gudub Marka oo meel ku taalla kalena ay jirto, kasii gudub ay jirto Baraaw, kasii gudub ay jirto Kismaayo, ku darsoo aad jirta 20 dekadooda macmalah oo markabku istaagi karo, 2 milyan oo qoomiyada inay dekad la'aan noqoto suurtagal ma noqonaysuu," yiri. Baarlamaankiisuu la hadlaya, u fiirso. "Waxaan rabaa," uu yiri, "oo aan caawa idiin caddaynaya, anoo 2 milyana dekadahaas mid ka mida inaan gacanta soo geliyo, aan xooggayga iyo xaniyayga ku keensado." Meesha u socda marka oo u dhaaranayaan kuu sheegayaa caawa. Soomaaliya, Daarood iyo ree hebeliya way ka tagtay. Markaa Soomaaliya taaganta. Sayliciyaan u socdaayo. Saylic, Saylic halkay ku taallaa, saaxiib? Soo nimankaan samaroon tahay aagaas maahay. War hayaay, war soo baxa, war caawa soo carar. War hayaay, Berberaan u socdaa hu yiri, Boosaasaan u socdaa hu yiri, Galmudug tii ku taallo Hobyaan u socdaayo, Garaacdaan u socdaa hu yiri, xoog baan ku qaadanayaa hu yiri. Waxaan u socdaa hu yiri, tii weliba Muqdishoaan u socdaa iyo Xarar Dheere aan u socdaa hu yiri. War Soomaaliyay, bal u fiirsada, waa meeshii aan ku midoobi lahayn ama na looga adkaan lahaa ama aan ku adkaan lahayn. Tan caawa meel iga qorta. Abiy Axmed wuu la ballama dadkiisa, bab uuna dhex dhiga. Ujeedka uu hadalkan u yirina caawa waa kuu sheegaya. Abiy Axmed dagaal iyo qabiiladii qoomiyadii Itoobiya ayaa islaayay, uu kala jahayn waayey. Quburaa la talisay. Quburada la talisana waxaa la yidhi inaa Itoobiya kala jahayso oo hal meela u jahaysa ma ahane, sidaan kuma wadi kartid. Aakhirkaagana Oromo iyo qabiil qabiil kale loo kala dagaalaya, Oromo xataa kala fakanaysa. Jiheeyaa lay nimankan, dagaal waaba ku jirtaa, dagaal caadiya gal. Qubaradii Itoobiya iyo qubaradii reer galbeedku la talin jirtaa lasoo talisay. Halkeen ku jiheeyaa uu yidhi. Waxaa la yidhi waxaa ku jihaysaa dadkan Soomaaliyeed dekadaa ka maqan kudhi, dadkan oo dekada Casmaro ku xiran oo Taberbera ku xiran oo ay meel ay wax kala soo degaan aan lahayn. Dekada in ka maqana dekad samaysta dheh, qoryaha qaata, raadsada dekad ku dheh. Wayna israacayaan, way iska garab dagaalamayaan ayagoo qoomiyadda Itoobiya la yidhaahdo. Qubradii lasoo talisaa saas kula soo talisay, asagana baarlamaanka ka dhex qarxiyey. Ma dhihi karo waa siyaasad dagaalka khawaariijta lagu joojinayo, anugu ma dhihi karo. Waana dhihi karaa waa siyaasad dagaalka khawaariijta oo xargagoostay oo Xasan Sheekh ka adkaaday oo ku joojinayo, sababtoo nimankan khawaariijta reer galbeedaa samaystay. Reer galbeedkiina Xasan Sheekh wuu ka amar diiday inuusan ka harayna arkin khawaariij. Xataa diyaaradda Maraykanka waad ogtihiin say yeelaysay, siigay ku dhufanaysa, siiga booray haan booray ku dhufanaysa, madfacay nooga dhigayso qaw intayna maqashiisho. Nimanka in la laayana ma rabin. Bayraqdaarna intii yartaa Shabeellada Dhexe ka dagaalaysa waa ogeydeen jabka ay u geysata nimankan. Haddana Bayraqdaaraa soo gasha dagaalka. Maraykan hadduu rabo xaggu ka soo hadlay, Abiy Axmed oo sheegaa liya arrintan. Reer galbeedaa samaystay nimanka ugu xaniyaha weynna waa iyaga. Ingiriis wuxuu Yurub uga go'ay oo Yurub oo dhan haraati beerka uga geliyey uu awood ugu sheegtay reer galbeed ah uu saaxiib la noqdoo la xirta. Labada nin oo ugu balaayada badan waayo, ha oo ugu dhibka badan wey. Runaan kuu sheegayaa caawa, Soomaaliyey, ama waana laga adkaan doonaa ama waa adkaan doonaa, laakiin Abiy Axmed wuxuu ka dhawaajiyey waa wax Soomaaliya oo dhan midayn doona ama maaragtay na looga qabsan doona dekedaha la sheegayo. War ka kaca, war Isaaqii Dhulmaanta u isdaaye, war Majeerteen oo qola haddaa u socoteen qoladii daaye, war Habargidina joojiya waxaa maaragtay haddaa qolo kale u duulaa lahaydeen, war Mareexaanow Qoryihiina soo gurta, Waddani ahaan dhihi jirteen. War Abgaalow, adinkaa islaynayo, qoladii aa iska leynaysiin iyo qawaariijta dagaalkeeda oo Xasan Sheekh aa kula goynaysaan, wax ka daranaa yimid. Iska daaya xabaddan Cabdulla Caroole iyo balaayada iskula dhacaysiin. Kaar aan kaga taga anugu. Bal fashilka buunkii reebel waayu kule inta buun soo yeeriyeen oo buun la kala qaatay. Ma Abgaala buun kala qaadanaya? Laba noo wada dhalatay, waa buunkii reebelay kuleeyihin. Ceebta siyaasadda iyo dunida dhex taalla joojiya. Nimankii hoggaanka ahay oo Soomaaliya, ummadda Soomaaliya hogaaminaysaa tihiin, adinkoo islaynayo buunan kala dhacayana waa la arka. Isku xishooda. War Xawaadlo, qoryihiina qaata. War Mursadow, war Mursadow, Ilaahay ha ku toosiye, toosa. War soo toosa, raalli ahaada. War khayradhaanaan caawada. War Soomaaliyey, war waa la idiin soo socdaa, dekadihiinna iyo adinkaa la idiin soo socdaa. War kaca, war kaca, war kaca. Haddiina kicin waana la kicinaya. Kaca, iska dhiciya ninkan, jawaabtiisana ka hortaga.